Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo xilheentana ka dhamaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo kaga qayb galay shir madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa kulan duceedeed la qaatay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo horumarka iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya dhinacyada ammaanka, ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale deris wanaagga. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo xilheentana ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay shir madaxeedka oo ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xiriirada dowladaha deriska ah. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.